Waxaan rabaa marka geedkii waa kanaa inaan rujiyaan rabaa. Rujis hadba saa u taqaaniin. Saasaa loo lulaa, ma ujeediin? Soo dhawaada asxaabay, saa u jeediinba waxaan dhex socdaa beer ay ku yaaliin maxog. Ya haddii aa maqli jirteen maxog, maanta waxaa waaye asoo fresh aan dhex taaganahay. Beertaan aa ujeediin waxa ku yaala geedahan oo dhan aa ujeediin waa wada maxog. Maxog haddaa maqasheen, yaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxaa waaye maalaa ku yaalla beertan, maal. Marka waa kanaa maxoga sidiisa banaanba saana u baxa. Horta geedkiisa waa ujeediin. Marka waxaa waaye maxog waa kanaa sidiisa banaanba beerta junrufaa ku yaalo. Junruf haddaa maqli jirtaan waa kaas ama xantaaf. Xantaafkaasay ku dhegdhega, laakiin dhib ma lahan. Yaa asali aan aha maanta asali. Ugu horeyn muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo, hana la share gareeyo, YouTube channelkayga subscribe hala dhaho, muuqaalka loo gudbiyo insha Allah. Maxogan waa maanta waa siibi doonaa ama maxay ahayd oo soo bixi doonaa. Maxoga geedkiisu waa kana, balse see loo cunaa waaye? Ileen geedkan lama cuno, caleentaana lama cuno, soo ma? Markay la socda insha Allah. Waxaan rabaa marka geedkii waa kanaa inaan rujiyaan rabaa. Rujis hadba saa u taqaaniin, saasaa loo lulaa, ma ujeediin? Waxaan rajeeyaa inaa ila socotiin. Ahey, waa jabshee. War aniga si fiican uma aqaan, geedkii waa kala jabshay. Wallaahi waa cuno, wuu macayaaba. Marka dhulkian kusoo kala reeba, laakin aqoon darradaana keenaysa igu qaato. Ma jeedaa yaa? Qoditaanaan ku jiraa, qoditaan. Abow abow abow, waa kaas. Ya maxog haddaa maqli jirteen, maxogiyo fresh fresh. Maxogan sidiisa banaanba waxyaabo badanaa laga samaysan karaa oo ay kamid yihiin burkaad uga maarmi kartaa, burka dhacay ee lagu daldalaayo waa uga maarmi kartaa. Waa ka xumaa waxaana haysanin yaambo. Ya yaambo ma haysto.
Si fiican kaamirada ugu duub, saaxib.
Haa, dumarka waa la caawiyaa. Suganaa soo baxaa.
Ma xoog uu leeyahay bahalkii soo orod maana.
Way xoog badanaa walaalo. Ya laakiin qofkii taqaana iidoon dhulka ku waxayna ii ruji kartaa.
Haa, macnaha daadta adaa qoontiisa kugu gaabnay daad oo waa soo go'ay.
Weli xataa soo kala goys.
Soo kala go'ay.
Laakiin maasha Allah buruq fiicana gudaha ku jirta. Ya anoo karinaana waa idin soo duubi doonaa insha Allah.
Kuwan iyo wax kasii fiican waa kasii dambeeyaan injidadu soo galaya.
Waa bajaq wallaahi billah, maasha Allah.
Waxaana naqaanaa anaka.
Originalatin original.
Hay mid kale.
Original.
Kuwana ma
Waa ooyinbe saas haddii loo kala waxay ma la yaqaano buruq fiican leen kale. Sug sug sug. Abay, abay. Soo hal xaba bisaa soo go'a miya? Wallaahi waxaa waaye nimanaba waxaan idiin sheegaa, beledkan layskuma hadlay karo, beledkan layskuma hadlay karo. Sababtay tahay cuntooyinka aan cunayno yaa waa la wey karaa, caqabadaa dhici karo, wax kastaa dhici karo. Dalagiina yaa la moogaani. Ana hadda maxogan Meesha aan aniga ku dhashay kama baxyo, laakiin hadda waa gey rabaa oo ku tallaali rabaa. Xaqiiqo waa taas. Mujeedin oo kale burqa waa weyn yahay ah. Midba midkuu ka weyn yahay inuu ka burqa weyn yahay.
Oo kala sii fiican yahay maxaa.
Abowkaas dhirir badanayna lillahi baa soo kale.
Sii macya.
Iskala her zaid.
Kasii macya.
Hadda buruqdaas meesha ku haddaan uga tagno soo dhalanay. Abaay abaay. Waa kaas mujeedin marka inaan jarjartaan rabaa. Is careeya. Waa kaa geedkan ha u malaynina in la tuuraa, waa lasii tallaali rabaa. Ya.
Wallahi markuu noqda. Ya.
Ya.
Odanay. Kan xiido.
Waa ka buuxi aba barti.
Ah. Wax qodan bas.
Ya. Lama qodi maki baalkaa lagu qodi karaa bis.
Wallahi kan barta ka bixiya.
Ya kan saa u kala goyina.
Way iska dad macnaha adkeen laga yaabo. Saaid waa saaid. Waxa waaye macnaha
Hadda meeshaan yaa xaar xaar.
Garaac ku kala garaac.
Korkayga dhan saasuu noqdo. Mujeedin. Xantaaf aa la yidhaha ama junruf. Ya. Wallaahi billaah. Geedkan waa lasii tallaalaa maaha? Ka ilaali taleefka carradii gaageli. Hay saa.
Yariis waa.
Taasaa raay miya?
Ya.
Mase kaan bijiq?
Maya, oo macnaha ma siibi karno haddaba macnaha yaryariis waay. Muxuu macnaha wuu kala waaweyn yahay, wuu kala adkeysi badan yahay. Sidoo kale macnaha
Ibarwaasn. Haa, waa duqowyano. Intaa la geeyaa muga kaas waa la tallaalaa. Ee biyo makaa rabi? Ya? Isan biyo lagu tallaalina meeshiisa lasii gelina. Saasuu ku baxa. Ya. Yaa magaciisi meelahaasaan ku tallaali tagaa mugaasaan kaasoo doonaa geedaha. Mugaasaan kaasoo doona.
U baahato maaragt.
Waxaan rabaa meel la yidhaahdo afarta degmo inaan ku tallaalo.
Duulaa, afar duulaa.
Waa laga bedela hadda afar tuule.
Degmaa la dhahaa.
Afarta degmaa loo baxshay.
Waa ka baxaa.
Ya?
Meeshaan intaa dhagax keeno ka baxa.
Waxaan rabaa inaan beera kiiya isheeg waanbaan ku waashay. Maxog inaan ku tallaalaan u baahana.
Oo muxuu ka cunto?
Oo maxog ka cuno. Maxogga aniga zaid aan u jeclaa, ma fahamta?
Si fiican.
Ya? Marka waxaan rabaa inaan qaadon halkaas ku tallaalo, laakiin markaan usoo diyaar garoobo aan ku imaaha.
Insha Allah.
Haa, insha Allah.
Waa sidii oo ku fiican aad qaadaysaa.
Haa, maxogga oo caadiyan qaadaa oo karsataga. Anoo karihaana bulshada waa lasoo wadaaga insha Allah. Gabagabadii iyo gunaanadkii asxaabay, waxaa waaye videogeyna wuxuu ahay barnaamijkeena wuxuu ahay beertan dhexdeeda. Waxaa waa wiilkan walaalkayga eh meesha wuxuu nagu casuumiyey beertiisa dhexdiisa. Casuumaadana waa aragteena umalaynaa hore usoo geliyey, qofkan arag ka fiirsado. Sidoo kale beerta maxogi oo ceeriina la dhex geeya ama baxaayo. Marka insha Allah maxogna hadda waa kasoo qaadanayaa. Geedahaana waxaan rabaa inaan ku tallaalo arrigi. Yaa markay lasoo wadaagaana qoftii rabto beerteeda maxog u rabto hay lasoo wadaagta, anaa u tallaala maadaama aan ku caanbaxe. Haye.
Okay.
Soo maaha?
Si fiican.
Maxogan waxaan rabnaa waa astaantayna waa inuu meel dheer gaarto.
Oo faafo.
Midda kale anigu waxaan ba rabaaba hadda kadib bur dhan inaan gurigeyga ka mamnuuco.
Asigaa laga dhigi karaa.
Asaan ba rabaaba inaan bur ka dhigo, sabaayadda ka dubo, canjeerada ka dubo, wax walba inaa maxogan ka samaystaan u baahana.
Waa ka samaysan kartaa.
Ahey, dadaa maxoga qaaninaa jiro, maxoga waxaa laga sameeya ku dhaha. Marka asxaabay, guntii gabagabadii intaasuu barnaamijkeena ku ogyahay. Muuqaalkaana meel dheer gaarsiiya, insha Allah.